Aniga anoo gabadha calooshu saa ii gugubayso oo ii gogo'ayso oo neceb aan dhihi kara waa ku jeclaa. Somaada fahmin? Anoo dana kale xeerinaa, ilmaha xeerinaa, buraad kale xeerinaa, dhaqaale iga baxaya xeerinaa, laakiin waxaan fahamsanaya inaysan ahayn naag inaan ku lugo'ay. Waa la noolaan karaa, laakiin ayaga ma mujaamalayn karaa. Nin ay neceb tahay ma la joogi karto. Marka maba qancinba, dabaa shidan, soo ma ogidin? Annaga intayada raggaa iska naqaana, qofku markuu naagadoon yahay dabaa ku shidan. Dabka wuxuu dami karaa markuu gabar uu muuqaal ahaan. Ustaadada waxaa ugu cudur daaranayaa gabdhaha foosha xun hala guursado. Waa wax iska nisbi ah. Barnaamijka quruxda iyo foolxumada iyo waa wax aan ku xirayn qiyaas caadi oo la yaqaan. Laakiin anigu waxaan kula taliyaa dhalinyarada saa markuu u arko inuu qanco oo dhuxushu damto. Hadday dhuxushu dami weydo, laba arrimoodaa dhacaya. Mid waxa weeye, asagii dhuxushii weli wax raadisu ku jiraya, barnaamijkii guurdoonkii ma harin. Mushkiladda kaloo weyn oo ku jirtaa waxa weeye, gabadhii markay dareento inuusan ninkii qancin, ayadana balbalisaa ku furmaysa. Wayna dareemi, khasab way dareemi. Naaguhu, haweenku, cafwan, haweenku xagga psychologicalka, body languageka, nimanka waxay kaga sareeyaan 300%. Midda kale, ma mujaamalayn karaan ayagu. Raallina hayga ahaato, ma mujaamalayn karaan. Aniga anoo gabadha calooshu saa ii gugubayso oo ii gogo'ayso oo neceb aan dhihi kara waa ku jeclaa. Somaada fahmin? Anoo dana kale xeerinaa, ilmaha xeerinaa, buraad kale xeerinaa, dhaqaale iga baxaya xeerinaa, laakiin waxaan fahamsanahay inaysan ahayn naag inaan ku lugo'ay. Waa la noolaan karaa, laakiin ayaga ma mujaamalayn karaa. Nin ay neceb tahay ma la joogi karto. Marka mujarad aad ay fahamto inaadan qancin oo xoogaa indha taagtaag kugu jiro ama hadallaba kaa fakfakadeen, hadallo kaa fakfakadeen.